Salaadii roobdoonta ayaa laga tukaday garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana dadweynihii halkaasi ku tukanayay kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mida culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ducaa la bariyay ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carabo oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Wixii dhib aanu ka cabanayna Ilaahay naga qaad, wixii dhib aanu ka qabanayna Ilaahay naga qaad. Ilaahay addoommaanu nahay, Ilaahay adigaanu ka hor nimid. Waxaad tidhi udcuunii astajib lakum, waad nagu amartay inaannu ku barinno, waannu ku baryaynaa, waad noo ballan qaaday inaad naga aqbalayso, Ilaahay naga aqbal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland inay qalbi iyo niyad wanaagsan isku cafiyaan. Ilaahayna wuxuu ka baryay madaxweyne ku-xigeenku inuu raxmaad khayr qaba inoogu deeqo.
Iyadoo ay maanta gugii aan ku jirno muddo dheer roob la'aanina hayso, dad iyo duunyaba la harraadan yahay, waxaynu maanta halkan iskugu soo baxnay in Ilaahay barino. Intii Ilaahay soo gaadhsiiyena maanta dhammaan dalka Somaliland meel degmo iyo gobol iyo tuulo gacmahaynu kor wada taagaynaa. Waxaynu Ilaahay ka wada baryaynaa, waxaynu dhammaanteen wada baahannahay, dhammaanteen waxaynu wada baahannahay raxmaadka Ilaahay, dhammaanteen waxaynu wada baahannahay biyaynu u baahannahay, innaga iyo dunyaduba biyaynu wada baahannahay. Haddaba hadday taasi tahay, waxaynu biyihii ku helaynaa oo Ilaahay kaga helaynaa innagoo Ilaahay awaamiirtiisa fulina, innagoo isku naxariisanna. Arxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa baa Ilaahay yidhi. Markaad idinku isku naxariisataan iyaa Ilaahay wuxuu yidhi iniga naxariisanayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaanteen reer Somaliland haddaana meelan joognaba ha la iscafiyo marka hore, caloosha la iska sii daayo, dadku wanaagga ha isku taageero, xumaantana ha iska reebo.
Waa Suhayb Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.